Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimo oo xilka kula wareegayeen xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Laascanood ayaa lagu qabtay Hotel Sky ee magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa ka soo qaybgalay barasaab ku-xigeenka gobolka Sool, maayirka degmada Laascanood, maayir ku-xigeenka, xogayaha hore ee fulinta dowladda hoose ee degmada Laascanood iyo xogayaha cusub, taliyaha qaybta booliska gobolka Sool, xubin ka mida golaha deegaanka, mas-uuliyiin, uqaal, waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyntii waxaa halkaa ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay.
Waxaan soo dhowaynayaa, waxaanse sagootinayaa xogayihii hore Master Gaas iyo xogayaha cusub na waan soo dhowaynayaa. Laba ninoo dee magaalada ka dhashay oo reer Ascaanooda weeye, waa u qalmaan xilka.
Waxaan sagootiyeynaa xogayihii hore ee gobolka Sool, waxaan ku sagootiyeynaa xogayihii dowladda hoose. Waxaanu leenahay Ilaahay meel khayr qabta ha ku geeyo. Waxaanu ahay ninaanu saaxiibanahay, shaqadiisii iyo hawlkarnimadiisii iyo waajibaadkiisii.
Madashan quruxda badan ee maanta xilna la wareejinayo, xilna muxuu ahaaye lagu wareejinayo labada xoghaye ee dowladda hoose, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Xoghayihii hore waxaan leeyahay, xoghaye, aad baad u mahadsan tahay hawshii aad soo qabatay dhammaan waad ku.
Maanta meeshan waxaan u nimi xaflad, waa xaflad aad u qiimo badan. Xogayihii hore waynu ku sagootiyeynaa ee degmada, Cabdikhadar Maxamuud Gaas. Xogayaha cusub ee Cabdikariin Dubad Boosna waynu soo dhoweynaynaa. Muhiimiyadda qura aynu joognaa waxaa weeye in aynu ka shaqayno, mid walba kala dardaaranno horumarka degmada Laascaanood. Xogayaha hore waxaan leenahay, wax badan baad soo qabatay, aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa.
Gabagabadii waxaa halkaa ka hadlay xogiyihii hore ee fulinta dowladda hoose iyo xogayaha cusub ee dowladda hoose ee degmada Laascanood, barasaab ku-xigeenka gobolka Sool, maayirka degmada Laascanood.
Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed. Marka labaad waxaan u mahad oo ii igmaday inaan u adeego xilka qaranka, igu igmaday inaan u adeego bulshadeeda. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa maamulka gobolka iyo ka degmada oo inoo soo abaabta. Waan ognahay meesha aan maanta taagannahay, meel wanaagsan baan taagannahay. Golo deegaan oo dhallinyaro ah oo aqoon-yahana ayaa inoo jooga, barasaab iyo taliyo qaybood oo dhallinyaro ah baa inoo.
Waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala maanta goobta tan isugu keenkeenay, innagoo nabadgelyo qabna, innagoo caafimaad qabna, inaguna simay xafladda tan maanta aynu joogno. Allah ayaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, marti sharafta halkan fadhida ee xafladdan ka soo qayb gashay. Marka saddexaadna waxaan doonaya inaan mahad celiyo, mahad kaloo aan la soo koobi karin ani aan u diro dhammaan cid kasta oo muddadii aan xilka joogay ama xafiiska joogay aan soo wada shaqaynay, ay ugu horrayso wasaaradda arrimaha gudaha.
Bacda salaan, waxaynu isugu nimid inaynu xogayaha cusubna soo dhoweyno, xogayihii horena sagootinno. Xogayihii hore waxaan leeyahay, xogaya, waxaad gobolka Sool u qabatay iyo degmada Laascaanood taariikhdaa qoraysa, waa la arkaa, wax qarsoon maaha. Xogayaha cusubna waxaan leeyahay, waxaan kuu rajaynayaa abti adiguna sidii xogayihii hore inaad taariikh kaga tagtid haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan la hadlayaa bulshaweynta reer.
Bacda salaan, waxaa la yidhi hoos waliba hadal leh. Maanta waxaa ka furan madashan saddex qodob baanu kaga hadlayaa: duco iyo dardaaran aan siinayo xogayaa cusub, iyo sagootin aan u ducaynayno si wacan oo qurux badan oo sii sagootinayno saaxiibkay xogayihii hore Cabdikhadar Maxamuud Gaas, iyo soo jeedin aan u soo jeedinayo shacabweynaha degmada Laascaanood oo ugu horreeyo geel duq baa loo tuabaa layidhi garaadka oo maanta dee shacabweynihii ugu sarreeya. Haddaan ku horreeyo taxogayihii cusub ee hore degmada Laascaanood, Cabdikhadar Maxamuud Gaas, annagu waxaan wada shaqaynaynay muddo ku siman 8 bilood iyo 7 casho. 8-daa bilood iyo 7-daa casho hal maalin ismaanaan khilaafin, hal maalin ismaanaan qaban, hal maalin.
Intaa ka bacdi, munaasabaddan wax kale ma yaalaan.
Waa duco iyo dardaaran. Munaasabadda horta waxaynu ku kala wareejinaynaa labada xoghaye, xogayihii hore ee dowladda hoose iyo xogayaha cusub. Xogayihii hore dowladda hoose ee Laascaanood, Cabdikhadar, annaga waxaan u malaynaa isku galaas baan ahayn, 4 sano baan isku galaas ahayn, form fourkii baan iskala baxnay. Inaan aad u aqaana buu ahaa. Wuxuu ahaa nin shaqadiisu howlkarnima ku dhisan tahay. Wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo daacada oo ugu shaqaynayey jaaniskuu helay.
Axmed Weytman, Bulsha TV, Laascanood.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan Oo keliya.
$7. Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.